Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Today is Wednesday, 4 June 2025. Xilli subaxaan ku jira, alxamdulilah. Aniga awlaadeeda xaggan aad baan u fiicannahay, jawiga aad buu u degan yahay. Alxamdu alshukru almulkulah rabbilcaalamiin, aad baan u fiicannahay. Idinkana sidaa ay silmada idin rajaynaya. Soomaali weyn meel kastoo joogto idin salaamaya. Waxay ku tahay qof kastoo Soomaali meeshaad ku sugan tahay, waxay ku tahay ku wanaagsanaato. Walaalayaalow, waxaa weeye hadal badan haan ma buuxiyo. Waxaan la hadlahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan la hadlaya hooyooyinka. Gabdhaha marka la badan yihiin, waxaan la hadlaya hooyooyinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwa gambayarada, maxaa leeyahay, kuwa oo hooyooyinka yaryara ee ilmaha yaryar haysto, dantiina dhaqda, caafimaadkiina ilaashada. Hataa wadamadan Scandinavia joogtiin ood luuqada baran, luuqada barta. Hataa sharci haysanin ood sharci haysato, dhalashada qaadatay, dhalashadeedii luuqadii baro. Laba goroo luuqadii ku anfacaysaa baro, dhalashadiina raadso. Dhalashada wadanka aad joogta qaado, wadanka baasaboorkiisa weyn qaado. Taas waa mid. Midda labaad waxaan ka hadlay, haddaad wax baranin baro. Midda labaad waxaan ka hadlahayaa caafimaadkaada inaad number one ka dhigatid, inaad isku tashatid, inaad caafimaadkaada number one ka dhigatid, inaad shaqaysatid, inaad adiga isku tashatid, inaadan qofna ku tashanin, ilmahaada aad ku tashanin, walaala aad ku tashanin, nin hadduu wada joogtiinna wuu odaga idin joogan, odagaadana aad ku tashanin. Adiga sibaad ugu tashanaysaa, laakiin lifekaada gaar buu ku ahaanahaya. Adiga life gaaraad leedahay, ma fahamti? Shaqayso, saacado soo shaqayso, saving yeelo, madaxaada dejiso, habeenkii xilli hore seexo, gurigaada, ilmahaada iyo naftaada. Hadduu oday kuu joogo iyo odagaada waxaad ahayd ood ka shaqaynaysid ma jirto. Adigana gaar ahaan baad iskaga shaqaynaysaa, naftaada aad baad uga shaqaynaysaa. Hadday tahay qurxin, hadday tahay hurdo number one, hadday tahay cunto caafimaad qabta inaad cuntid, cunto caafimaad qabta reerka o dhan waad ka karaysaa, iskuma haysto. Cunto caafimaad qaba reerka o dhan see, cunto caafimaad qabta cun. Maxay ahayde, eeli seexda adiga awlaadaada. Maxay ahayde, hooyo shaqaysato, saving yeelato, wax gaara la noqo, hooyo wax baratay noqo, hooyo dhalashadii waddanka ay joogtay qaadatay noqo. Waxaa tirahdaa, walaylahay dhalashadeydii wata, alaylahay luuqadii waan bartay oo shahaadadeydii wata, alaylahay dhalashadeydii wata, alaylahay baasaboortkaygii waka, alaylahay shaqadeydii waan maarata waan raadsanaya, waabad heshay, shaqadeydii waan helay wata, alaylahay wixii iisoo dhacay wata. Wax reerkaada ilmahaada dhag, ilmahaada siiso. Waxba nin waxa ku darin, ilmahaad dhashay ku darso, ilmahaada siiso, ilmahaada siiso. Wixii kuu soo haro wax yaroo borogaraamisoo nidaamsanna, berri wax dhici doono Ilaahay baaba oge, gacan lasoo mudani doono, meel lagu soo dhici doono. Xataa hadduu odaga baari idin weligiis meel idinka dhaqaaqaynin, wax la noqon ba Ilahay waa la kala dhiman karaa. Midda kale, wax la noqon ba Ilahay, qofka waa bini wax ka imaan doono ba ma ogid. Laba gooraba xataa hadduu joogo, no problem. Laba gooraba adi wax meel ku rido, wax gaara lasoo qaadaynin yeelo. Hurdada badso, ilmaha seexi, jirka nadiifi, korkaada fiirso. Wax allaal wixii kaa qabye korkaada, wixii meel qajar aad qalad ku jirka ka sax. Weydka haddaad leedahay iska rid, kiniiniyaha laqlaqan waxaa cabin, qudaarta cun ee gurigaada ku aalamiiteen, wuu kaa dhacayaa gymka ee maxaa la culayska. Hilibkan tirada badan gurigaada hilib ha soo galo, laakiin hilib cadadan ha noqdo. Bishi idleed 4 kiilo hiliba gurigaada soo geli, digaagba 2 kiilo ka dhig, haddaad doonto kiilow ka dhig. Inta kale malaay iyo qudaar. Qudaarta waa ku dhinac taalle, karso qudaartaadan ha ku dhinac taallo. Caafimaadkaada ilaasho oo digirta karsada oo eeli seexda oo isku maaragtay afkaada qabso. Oo haddaad miidiyahan ku jirto shalay dambaabtay, soo fariistay, halaya cafiyadhe, dib dambena oga ha ku noqonin. Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Dembiga saddex buu u kala baxaa: mid Ilaahay laga galo, midaad naftaada ka gasho, midkaad baniaadanka ka gasho. Waxaa ugu xun midkaad baniaadanka ka gasho, wax kaa cafinaya ma jirto. Waa inaad dadka ku cafiyaan. Haddaa intaad berri dhimata ay qof intuu soo fariisto u islaantaas aniga maba cafinay, ka war, way kuu dhamaatay. Dadkan isoo cafiyo inaad dhahdo laguma cafinaa. Dad baa jirto dadka iska cafiyo, iyagoo nool xataa iska cafiyo, iyo dadaan dadkaba cafiyin. Haddaba intay goorgoorta miidiyaha soo fariista, cafis dadka weydiista, carabkiisana kontaroosha, carabkiina kontaroosha, gurigiina qabsada, ilmihiina qabsada, isku tashada, dantiina qabsada. Problemkaada ku haysta hoos u xalliso. Ma aha adiga dhib hadduu ku haysto intaad media imaato qof kale aad tada nafis baan kuraad inaad caydo.
Ama intuu problem yar kugu inaad soo oydo, miis intaad soo fariisato, maxaa dhahay, online intaad soo fariisato inaad ku oydo. Ha ooyine, Ilaahay gacmaha u horso, kaa qaadi culayske. Ilaahay bari. Ilaahay adiga xiriirkiina shalay hadduu qalad aha, adkayso. Shalay gurigiina haddaad wax kusoo barano, Qur-aanka lagu barin, baro. Shalay haddii gurigiina cilmiga adduunkan lagu maadiyada lagugu barin, baro. Waddanka aad joogto, whatever, meel kasoo joogto, baro. Waxaa waddankaas luuqadiisa baro. Ilaahaygaad baro, ku abuurtay baro. Iscaawi, samir, naxariiso, qof degan noqo. Hadday hooyada xataa xiriirka hooyadaada ay tahay hooyo iska yar qaliban, mom always is mom. Xiriirka adiga hooyada adkee. Ilaahay ka bari inuu Ilaahay maaragtay hooyada qalbigeeda kuusoo duwo. Samir, in Allahu maca saabiriin weeye. Ilaahayga subxaana watacala, Nabi sal slam wuxuu yidhi: "In Allahu maca saabiriin." Ilahay kuwa sabro buu la jiraa. Timekiina ha isaga dheelina. Gabdhaha yaryar ee carruurta yaryar haysto, waqtigiina ha ku dheelina. Caruur baa imaatay, wuxuu Ilaahay kugu irsaaqad dhalaysaa, laakiin ilmaha hala kalo koriyo, ilmahan kale kori. Nin baa ku furay, you have 40 kids, nin kale ha guursanin. 40 cunug kori. Waa hooyo yar markaad tahay, meel saar. Mar alla marka ilmihii kaa koraan, markaas ninkaad guursanaysid guurso, haddaad joogi karto wey. Haddaadan joogi karinna, ninkan iyo ilmahan ani cajal horaan uga soo hadlay, kala qari oo nin dalka kula jooga guurso oo baro ninka oo ilmahada durbaha iska dhex keena. Marka hore baro banaankaas, maaragtay, telefon banaan ha u fariisana, telefoonka kula sheekayso, iska baro. Markaad barato insaan yaho qof la qaba lala noolaan karo uu yahay, markaas hayadhe weliba kula heshii inaad daawo garabka gashato. Ta kale, waxbaba ilmaha u dhalinba, daawo garabka soo. Afar caruur waad haysataa, afartaada caruur iimaanso. Ninkan inuu ilmo dhalo, inuu ilmo kala dhalo u ogolow. Dantaada adi laba goroo dantaada ku mashquul. Ninkana jeebkiisa waxba ha gelin, lacagtiisa waxba ha daba ordin, lifekiisa u daa. Adiga wuxuu Ilaahay ku siiyo, kaaga qoro, kaaga kuu ogolaado, ka qaado. Horena waan kugu iri, lacagtaada adiga isku tasho. Adna ilmahaada lacagtooda iyo waxaad soo saarto adigaa le. Lacagta ilmaha, ilmaha iskale. Wixii adiga aad soo shaqaysatana ilmahaada waxa u tartamo, wixii kala meel dhigo, ama ha lagu furo ama ninka wada jooga. Xataa hadduu ninkaada baari kuya, ninka hadduu xun yahayna iskaba dirba, ha haysanin. Waan u samri, waa ugu samri. Waxaa lagu samro iyo way kala tahay waxa kale. Hadduu ninka kaa xanuunsado, waad u samraysaa. Dabeecad iska yar hadduu yahay, maaragtay, dabeecad waad ku samri. Waxa kale laakiin hadduu qofkan qof agtiisa aad qiimo ka lahayn uu yahay, uusan ku rabin, ood wax wanaago relationshipka ku saabsan oo lagu dulqaadan karo uunan haynin, ha iska tago. Warqadaada waxba booliisa ugu wicinay, warqadaada soo qaado. Dad meel laga qaataa jirto, dowladda u tagta, isku qorneedeen dhinac kamar. Soomaali inta badan iskuma qorno, waa hadday dhacdo. Haddiinan isku qornayn, hadda laba goro dowladda wixii soo ka xisaabiyo, waad iska diraysaa. Ilmahaada korso. Ilmahan aad korinaysana ha ku tashan inay adiga isku tasho, isku tasho. Ilmahan nadaami, same, hagaaji, dhis ilmahan, laakiin ha ku tashanin qof bini aadan ba, ha ku tashanin, adiga naftaada ku tasho. Okay, kuwaas waa hooyooyinka yaryara, waan dhameeyey. Waxaa soo haray, intaasaan oga baxay hadal iyaga arrinkooda. Waxaan u sheegi kari waan u sheegay. Hooyadan waxaa imaatay marka aniga agekayga oo kale oo jug soo gaarto, yani problem, maxaa dhahaa, nolosheedii family problem, habsaan badan ku dhacay. Wixii dhacay way dhaceen, dib looma noqona. Waxa taagan ka tari, haddaba dhexda baylka xiro. Waa ka aniga wuu hor yaallaa buugga. Luuqadda Ingiriisiga hore ima baran, haddaan baranoyaa. Gurigaygana online baan ku akhristaa, YouTube waitlistna waan ku jiraa. Xataa markaan collegeka aan helo, maxaan dhihi oo college baan helay, waan joojina, still aan waan learning garaynaya, waan akhrisan, waan qori buuggayga, waan akhrisan, waan push garayn. Oo ma samayn kari? Waa samayn kartaa. Alla Ingiriishka wuu igu adaya. Qasab bay kugu tahay inaad qortood baratid luuqad. Hadda Ingiriishkan joogaa, waxaan joogaa UK, laakiin qofka meel kastuu joogo, whatever, if you live in Canada, Australia, maxay kuwaas naftooda English baa looga hadla wadamadaas, maxay ahayd, laakiin iyo USA iyo, laakiin haddaad Netherland iyo joogto, Netherland iyo leeqadood bay leeyihiin, waa dal dhisan, lahjad bay leeyihin, laajadooda baro. War meeshan ha laga kaco. TikTokta la fafadhiyo, shaha lasoo qato, waqtiga la iskaga dhumin, waqtiga iska dhumin. Oo waqtiga maxaa iskaga dhumini? Waaba timekaad ka faa'iidaysan laheedi. Hooyooyinka anigoo kale dhahayn, o aniga waqtigayga wuxuu waan soo banjaray, way isku dhammaatay noloshayda, family problem baa iga soo dhameeyey. No, waxaas ma jiraan. Xalay dhalay intaad nooshahay lifekaada wuu nool yahay. In maalinkaad dhimatoy noloshaada baaba'aysaa.
Qofka ha fiirinina, adi isfiiri. "Yes, I can" dheh. Waan samayn karaa, waan ka bixi karaa dheh. Koobkaada shaah soo karso, naftaada la saaxiib, istaji. Xataa waad ugu fiican tahay, life experience baad haysataa. Waxa la yihahda, waxa you have experience. Shalay wixii kaa dhacay waxay kaaga dhaceen experience la-aan iyo say ku dhacday way dhacday, laakiin ma iyo dhaqan iyo waxbay kaaga dhacday. Laakiin maanta si kastay ku dhacday way dhacday, laakiin maanta you have experience. Wax kasta experience baad ka haysataa, adaaba ugu fiicanba. Dhasho goalkaada. Adduun ninku Ilaahay daay dib buu u macaan yahay. For example, 50 iyo wax baad jirtaa, maxaa ka taqaana inaa 100 ku dhiman, inaa 60 ku dhiman? Ilaahay oo sanadka soo socda dhimanaysid, xataa Ilaahay baa waqtigaad dhimanaysid, laakiin still saacaddaada Ilaahay baa ogay. Adigoo riyadaadi ku jirto xataa ku dhimo, waad nooshahay, waad guulaysatay. Marka haddaad Ilaahay cimri kugu sii darana, lifekaad horaha kugu sii socdo. So qof yahow, noloshaadi shalay I have dream yesterday, today I have my dream. Dreamkii aad haysatay ee haddayba ka fiicanta, experience aad ku darsatay oo kaa banjaray. Still you have your dream experience, you have experience. Say alxamdu alshukru almulku lilah rabbi alcaalamiin. Anytime, any minute, alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Jaanisyo badan baa lagu siiyey. Alxamdu alshukru lilahi rabbi alcaalamiin. Beri jaanis baad haysataa. Alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna isku xir, Ilaahay bari. Shalay dar xiriirkaad Ilaahay ad fiicneen, adiga xiriirka Ilaahay adkayso. Bilow aadan waqti iskagu dhimanaysa, bilow aadan sheekadiisa ka bax. Dad haddaad ku tashanaysay, dad kitaabkooda iska xir. Walaalow, dhibkana ay haystaa, family problemkaada nina ha u sheegin. Xalliso problemkaada, adi xalliso, Ilaahay un u sheego, Ilaahay bari. Waalidkaa xataa ha u sheegin. Waalidka culays yaa la saaray. Hadduu baari ku yahayna, alxamdu alshukru, sii maartay, sii dheerey. Hadduu waalidka uu madax adag dhib badan yahayna, parent always is parent. Kaxee, faraxa ka qaad, adiga samir, dantaada dhaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Intaan cajalkan cajal ku xigo aan ku kulmayno, waa anoo walaashin Aamine eh. Mar kale ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidul Adxa yaa soo gashay, Ciidul Adxaa soo gashay. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Soomaali dunida dacaladiisa meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qof kastoo Muslim waxaan leeyahay ciid mubaarak. Caalama Islaam oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ilaahay maaragtay ciidan ciideedana nabad ha nagu gaarsiiyo. Inta xadka tagta Ilaahay sanadkan u qorayna, Allah aqmaashooda ha kasoo aq iga raalli ahada, ma qaban kara. Astaqfirullah guys, sorry. Acmaashooda ha ka aqbalo, camalkooda anyway ha ka aqbalo. Inta xadka tagta xadkooda Allah kasoo aqbalo, ayagoo caafimaad qabana guryahooda dib Allah ugu soo celiyo. Inta xadka markay tagta xadka ku dhimatayna, Jannatul Firdaws acla Allah ka waraabiyo. Intaan Ilaahay u qorina soo dhimatay ee muslina geeriyootayna, Allah u naxariisto. Qof kasta meeshuu dhib ka haysto Allah ka dulqaado. Hooyo walba ooyeysa inanta Allah ka tiro, ayadii ubadkeedana aqalka dib Allah ugu soo mideeyo. Waa anoo walaashin Aamine eh. Soomaali ay subscribe ha la ii saaro. Dad baa jira TikTokta iga xiran, TikToktayda iyo YouTuberkayga isku soo xiraad i dhahdeen dadka saaxiibada TikTokta waan isku xirtay. Subscribe ha la ii saaro. Suulka dhag muxuu ku yeelaa? Anna wax galmu ii yahay, an waxba kaama goynaa. Subscribe ha la ii saaro, shareta meel dheer ba i gaarsiini, like-ta, commentigana ha laga soo bixiyo si aan qaladkaygu u ogaado, wixii aan saxayna aan ugu maaragtay aan u ogaado oon haddana usii dadaalo. Waa anoo walaashin Aamine. Intaan cajalkan cajalka xig aan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ciid mubaarak. Walaalaha Jabuutina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuradiina hambalyo. TikTokta waa idinka soo hambaliyay, YouTube-kayga waa idinka hambaliyey. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow hambalyo. Farxaddiina waa farxadaysaan horeba idinku sheegay, guuldarradina waa guuldaradayda. Hambalyaa idin leeyahay. I love you so much. Haddaan dhimanina Jabuuti waan dhex imanaya. Hambalyo, saan hore idinku sheegay. Reer Jabuuti, dalka Jabuuti, dalka hooyo inta ku suganna waxaan idin leeyahay cimri dheer oo cibaadada caafimaad reer Jabuuti o dhan Allah idin siiyo. Hambalyaa idin leeyahay. Inta dowladda dacdisa joogtana, reer Jabuuti o dhan waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geele, marwada dalka Maama Khasro, owlaadooda, ehelkooda, qaraabadooda, famiga isku duwan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambalyaan idin leeyahay. Sidoo kale shacabka reer Jabuuti hambalyaan leeyahay, dowladda caliisa meelay kala joogaan iyo inta dalka Jabuuti hooye ku sugan. Waa anoo walaashin Aamina. Intaan videogan cajalkan cajal ku xiga la kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wabarakaatu.